Marka Ramadaantu halkaa waxaynu ka fahnay inaanay ahayn cuntada iyo cabitaanka keliya oo laga joogsado, waa in laakiin wax Alla kaa xarimay oo dhan inaad ka fogaata. Waxaa ka mid ah takhyiirka Ramadaantu ay leedahay altacaatuf maca alfuqaraa. Altacaatuf maca alfuqaraa, in aad la tacaatufto ama dareenkaaga la wadaagtid dadka fuqarada ah. Qofka iska ladan ee aan gaajo aqoon, ee aan haraad aqoon, ee aan gogol xun aqoon, ee aan guri xun aqoon, ee dhaqaale xumo aqoonin, marka uu gaajoodo ee uu haraado ee uu soo jeedo seexan waayo, uu cibaadadaa galo, waxaa ku soo dhacaysa in le dadka masaakiinta iyo fuqaraduna gaajadu waa sidan un, gaajada in le dadka haysataa waa sidan, la gaajo weynaa maanta way haysaa Ramadaantu, aniga kaa daran haraad baan bestay la ahay. Maxaad marka ogaanaysaa? Mid gaajaysan haddii laguu sheego aadan ogayn, ama aad ogaatid, ama haraadan ama gogol xun ku seexda, markaadan ogayn aad ogaatid, maxay keenaysaa? Dareen xagga bulshada ah bay keenaysaa, inaad u damqatid walaalkaaga muslimka ee baahan ee kaa nolol hooseeya, aad dareentid, aad waxba ka hakran bay keenaysaa. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu lmuxsiniin. Ixsaan fala oo wanaajiya, muxsiniinta Alla waa jeceli. Muminiinta markuu Alla ammaanayay, wayudcimuuna altacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran, maxaa ka dambeeya? Inamaa nudcimuhu liwajhi illah. Mujeda maalkii iyagoo rabo oo jecel bay haddana bixinayaan miskiinkii, faqiirkii, agoonkii, tii garoobta ahayd ee carruurta haysatay waxba aan haysanin, kii goblanka ahaa, kii bukay, kii caynkan ahaa bay siinayaan maalkii. Maxay u bixinayaan? Liwajhi illah, Ilaahay dartiis, inuu janno siiyo, naarna ka fogeeyo subxaana wa tacaala u bixinayaan. Xagga kale haddaan kaa tusaaleeyo, adiga maanta waa dhaqan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad bareer yeelato, carruur dhashay, iyo haddaad inan aqalkoodii joogto tahay, guri wanaagsan baad ku hoyatay, saddexda waqti waxbaad cuntaa, waa dhaqan tahay, waa caafimaad qabtaa. Sida Ilaahay kuu wanaajiyey, abaalku Ilaahay kuu galay, dadka u wanaajiye, dhaqaale. Bal adiga waxaad ka soo qiyaas qaataa markaad dhalatay oo biyo ahayd iyo maanta inta u dhaxaysa da'daada. Iskoolaad baad ka baxday, jaamacad inaad ka baxdaa laga yaabo, inaad shaqaysaa dhici karta. Cilmi baa Ilaahay ku baray, waa ku ilaaliyey, muslimad buu kaa dhigay, waa ku asturay, aabba iyo hooyo wanaagsan buu kaa abuuray. Bal waxaa laga yaaba reer yeelatay, awlaad buu ku siiyey, guri wanaagsan iyo nin wanaagsan iyo nolol wanaagsan buu ku siiyey. Ilaah saa kuu dhaqaaleeyey, haddana saa kuu dhaqaalaynaya, soo ma aha inaad adna saasoo kale u ixsaan fasho? Ilahay markaas wuxuu ku leeyahay: wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. War sida Ilaahay kuugu ixsaan falay adna u ixsaan fal. Bal 10 sano ka hor saad ahayd fiiri adiga, 5 sano ka hor, 20 sano ka hor, saad u kala da'weyntihiin iyo maanta bal isu fiirsaa xaalkaagu yahay. Shaqa isku malid. Yaasaa kuu dhaqaaleeyey? Yaasaa kuu ilaaliyey? Yaad wax haysata ku siiyey? Allah subxaanahu wa tacaala. Markaasuu weli ku xusuusinayaa: wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. U ixsaan fal sida Ilaahay kuu hagaajiyey. Nebiga markii la weydiiyey ayu lcamali afdalu, camal la sameeye kee ugu fadli badan, muxuu yidhi rasuulka? Ninkii u yimid sal alla alay wasalam wuu ka aamusay, wax yidhi sug. Ninkiibuu u yeedhay, Jibriil baa ii yimid, camal kee ugu wanaagsan la sameeyo, dadka Ilaahay kee ugu jecel yahay? Labadaas su-aalood buu weydiiyey rasuulka. Jawaabtu maxay noqotay salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Wuu jawaabay: axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Ilahay dadka wuxuu ugu jecel yahay qofka dadka ugu waxtarka badan. Qofka ugu waxtarka badan yacni waxa weeye xagga diintana dadka wax ka tara, xagga adduunkana dadka wax ka tara. Kaasa Alla dadka ugu jecel yahay subxana wa tacala. Axabu alacmaali ila Allah, camaasha Ilahay muxuu ugu jecel yahay? Suruurun tudkhiluhu calaa muslimin, farxad aad qof muslima ka farxinayso isagoo gaajaysan waad u yeertay, walaalay kaale, qoyskiina soo qoyskaa matiin, haa, hoo raashinkan Ramadaanta ku sooma, bariiskii, timirtii, caanihii, sonkortii, waxaanu adduuna. Maxaad u malayn qofkaas farxad daraaddeed inuu la ooyaa laga yaabo. Ilahay waa ku arkaa subxaana wa tacaala, Ilahay waa ku maqlaa, Ilaahay waa kuu jeedaa, waa kula jiraa, waa ku og yahay. Qofkaasaad uga farxisay muslimka, maxaad filanaysaa Ilahay bixinta uu ku siinaya? Marka adiga maxaad ka filanaysaa Ilahay inuu ku siinaya? Ilahay unbaa garanaya wuxuu abaalkiisa, bighayri xisaab wax kuu siinaya. Aw takshifu canhu kurba, ama kurba haysata, dayn baa lagu leeyahy, kiradii baa lagu leeyahy, korontadii baa lagu leeyahy, fiigii carruurta iskuulku iska bixin la'ay, mid baa ka jiran oo dhakhtar wuxuu ku geeyo garan la'ay, kurbaa haysta, waa kurbaysan. Waxaaba laga yaabaa tiisiyo culus cuslaysay inuu tii waalidkiisa u walwalayo, wax alla wuxuu siiyana aanu haynin.
Waxbaad siisay, kur baad ka feyday, Ilahaydna waa kaa feydaya subxana wa taala. Aw taqdi canhu daynan, ama dayn baadba ka bixisay. Aw tatrudu canhu juucan, ama gaajaad ka fogayso, ka dheeraysay. Reerkiiyo dab aan shidan ama aan guriga waxba oolin baad baabuur soo hortaagtay. La dega, yaa iskale? Idinkaa leh. Waa maxay? Waa bariiskaa la dega, raashinkaa la dega. Yaa iskale? Ilaah khayr siiya. Xataa adoo ka tegay buu kuu duceynaya qofkaas. Ilahay maxaad u malayn subxaana wa tacaala wanaagga iyo khayrka aad samaynayso? Waxaa ka mid a taqyiirka Ramadaantu samaynayo altaqarub ila Allahi bilcibaadaat. Haddii ay bilaha 11-ka ah xoogaa aan gelabgelab iska ahayn xagga cibaadada, oo tahajudka iyo salaatuleylka qofku uu marna kici jirin, marna seexan jirin, oo isniinaha iyo khamiisaha soonkoodu iska liita, aadan soonsoomi jirin, oo bishii 3 cisho aadan ka soomi jirin, 30 cisho isku fulin ah, 30 cisho oo taraawiix ah, tahajudku sii dheer yahay, Qur-aan akhris aad u fara badan, soo cibaadaad soo maaha aad Ilahay ugu dhowaanayso subxaana wa tacaala?